يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي.
رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي المستمعات والمشاهدات، walaalayaal, weli waxaynu ku sugannaha insha Allahu tacaala xalaqaadkii aynu ku magacawnay Baro Rabbiga, oo aynu ku iftiiminayna Alle subxaanahu wa tacaala magacyadiisa wanaagga badan iyo tilmaamihiisa qiimaha badan inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ku baranno. Cid waliba waxay sheeganaysaa Alle subxaanahu wa tacaala inay garanayso, laakiin garashada dhabta ah iyo aqoonta dhabta ah waxaa u leh qofka magacyadiisa iyo tilmaamihiisa Alle subxaanahu wa tacaala ku barta. Magacyada aynu maanta insha Allahu tacaala xalqadan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah magaca Alle subxaanahu wa tacaala lagu magacaabay ee nabigu calayhi salaatu wasalaam ku magacaabay axaadiista saxiixa ah, Aayib. Alle subxaanahu wa tacaala waa ayib, waa mid wanaagsan wey. Magaca noocaasana waxaa inoo faa'iideynaya xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixu Muslimka ku yimi, Imaamu Muslim uu saxiixiisa kusoo warinayo, uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ila ayiba." Alle subxaanahu wa tacaala waa wanaagsan yihi, wax wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalo. Idan aayib waa Allaha wanaagsan, afcaashiisu ay wanaagsan tahay, magacyadiisu ay wanaagsan yihiin, tilmaamihiisu ay wanaagsan yihiin. Waa Allaha jecel wixii wanaagsan ee Allaha jecel wey. Ilayhi yascadu alkalimu ayib, xaggiisa waxaa loo kor yeelaa kelmadaha wanaagsan ama hadallada wanaagsan, alkalimu ayib. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: "Qul laa yastawi alkhabiisu walطayib walow acjabaka kahratu alkhabiid." Waxa xun iyo wanaaggu ma sinna, haba bataan xumaanto, haba badato. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala kelmadda tawxiidka ku tusaaleeyey ka shajaratin tayiba asluhaa haabit wa farcuha fi samaa, geed wanaagsan oo jiridiisuna dhulka ay ku sugan tahay, laamaheeduna samada ay gaadhayaan, midhaha ka dhalanaya. Waxaa lagu tilmaamay malaa'igtu inay ku odhanayaan markay dadka muuminiinta nafaha ka qabanayaan: "Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiin", iyagoo wanaagsan ayaa malaa'igtu nafta ka qabanaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy, waxay ku odhanayaan naftii, xadiidka saxiixa ah: "Ukhrujii ayatuha annafsu ayiba", soo bax naf yahay wanaagsani, "kaanat fi ljasadi ayib", ee jidhka wanaagsan ku sugnayd. Marka jannada la galo, ahlu jannaha waxaa lagu odhanayaa: "Tibtum fadkhuluuha khaalidiin." Tibtum, waad wanaagsanaateen, ee jannada gala xaalatiin kuwa ku waaraya. Adilada macnaha tilmaamaysa aada bay u badan tahay. Idan Alle subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay ficilka wanaagsan, altayiba min alficil, altayiba min alqowl, hadalka wanaagsan. Wahuduu ila alayibi min alqowl, wahuduu ila siraati alxamiid. Waxaa lagu hanuuniyaa hadalka wanaagsan, hadalka kiisa wanaagsan. Alle subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Waxaa la tilmaamay alkhabiitha walayib in la kala soocayo: liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib wayajcal alkhabiitha bacdahu cala bacd fayarkumahu jamiica fayajcalahu fi jahannam. Alla wuxuu kala soocayaa khabiidka iyo ayibka, waxa wanaagsan iyo waxa xun ayuu Alla subxaanahu wa tacaala kala soocaya. Khabiidka xun inta la isu geeyo ayaa jahanamo lagu tuuraya. Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dhiga ayibiinta wanaagsan, ahlu ayibka Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Ataxiyaadka markaynu salaada tukanayno waxaynu nidhaahnaa: "Altaxiyaatu lilah walsalawaatu walayibaatu lilah." Alayibaat Wanaag oo dhan, hadal iyo ficil la samaynayo, intaba wixii wanaagsan Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Idan magacyada Alle waxaa ka mid ah Aayib, oo daatadiisa iyo tilmaamihiisa iyo magacyadiisa iyo ficilada uu samaynayo dhammaantood Alle subxaanahu wa tacaala ay wanaagsan yihiin. Alle jecel wixii wanaagsan, wixii xunna neceb. Wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wixii wanaagsanna waa loo xalaalaynaya, wixii xunna waa laga xaaraantinimaynaya. Magaca labaad waa magaca loo yaqaana Ashaafi, Allaha caafimaadka bixiya, Allaha wax daweeya. Ashaafi waa ka caafimaadku qacantiisa ay ku jirto. Magacaana wuxuu ka sugan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducada caankee loogu ducaayay qofka xanuunsanaya: Allaahuma adhab ilbaas raba annaas, Ilaahay oo dhibka qaad, xanuunka qaad, Rabbiga dadkow, ishfi, Ilaahayow shaafi, anta ashaafi, ka wax shafeeya caafimaadka keena waa adiga, laa shifaaa ilaa shifaau, caafimaad aan xaggaaga ka imanin ma jiro ama ma ahaanin, shifaaan laa yugaadiru saqama, caafimaad wax xanuuna aan ka tegay. Magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah Ashaafi, Allaha caafimaadka haya, daweeyaha daweeya dadka buka. Markaynu ka hadlayno shifaaga, wuxuu noqonayaa laba qaybood: qalbiga in la daweeyo oo laga daweeyo gaalnimada iyo munaafaqnimada iyo macaasida iyo dunuubta kala duwane qalbiga degaysa, qalbiga in laga daweeyo Ilaahay baa bixiya. Yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum, dad yahowaana Rabbigiin ka timi baa idiin soo gaadhay, wa shifaaun lima fi suduur, iyo wax laabaha daweynaya. Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala waa hadalkiisa, wuxuu dawo u yahay laabta ayuu dawo u yahay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin. Qur-aanka xaggiisa waxaanu ka soo dejinnay wax dawo u ah dadka mu'miniinta ah. Dawo waxa uu u yahay dawo macnawiya oo qalbigooda daweynaysa, macaasi iyo gaalnimo ka daweynaysa, ku abuuraysa daaco iyo iimaan iyo wanaag oo dhan. Ta labaad, shifaa limaa shifaa, Qur-aanku sidiisana jirkana waa u dawo oo waa lagu daweeya oo waa laysku tufaa. Alle subxaanahu wa tacaala ka wax daweeya waa isaga, isagaa dawada qacanta ku haya. Sidaa awgeed ayaa wuxuu leeyahy Nabiy Llahi Ibraahim: waidaa maridtu fahuwa yashfiin, haddii aan xanuusto Allah i daweynaya subxaanahu wa tacaala. Dawooyinkan aynu isticmaalayno ama dhakhaatiirtan aynu u noqonayno waxay wax ku daweynayaan biqudrati illaahi caza wajal, tii Alla uu bixiyey buu Alla kuugu sababaynaya. Laakiin hadda Alla haddaanu kuu qorin caafimaad, wax kastoo ay sameeyaan, qalabka adduunyada ugu qaalisan ugu casirsan haddii lagu keeno, kuwa ugu aqoonta badan caafimaadka haddii lagu keeno, wax allaale waxay kuu tarayaan ma jirto haddii Alle subxaanahu wa tacaala aanu kuu qorin caafimaad. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam: laa shaafiya ilaa ant, cid wax daweysaa ma jirto aan adiga ahayn. Idan cidda wax daweynaysa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa ka mid a dadka xanuunsanaya ugu ducaynayay: Allahu yashfiik, Ilaahay ha ku shaafiyo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa anzala Allahu min daa ilaa anzala lahu shifaa, Alle xanuun ma soo dejiyo ilaa Alla wuxuu soo dejiyaa dawadiisa. Calimahu man calimah wa jahilahu man jahila, ciddii ogaatayna ogaate, ciddii aan ogaana may ogaan. In Alle subxaanahu wa tacaala lagu xidhnaado oo xanuun hadduu kugu yimaado, cidhiidhi aada dareento, xaalado nafsiga ay kugu yimaadaan, in aada ogaato Alle subxaanahu wa tacaala dawo inuu ku yahay. Ismana diidayso asbaabta adduunyada in la qaato, la isdaweeyo, Allana subxaanahu wa tacaala caafimaadka laga fisho, laba isdiidaya maaha. Magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida, walaalayaal, Aljamiil. Alle subxaanahu wa tacaala waa jamiil, waa Alla qurxoon. Daatadiisa laf ahaantiisii uu qurxoon yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Waa Alle ficiladiisu ay qurxoon yihiin, magacyadiisu waa magacyo qurux badan, tilmaamaha uu ku tilmaaman yahay waa tilmaamo wanaagsan oo aada u qurux badan. Idan Alle subxaanahu wa tacaala waa jamiil dhinacii loo dhaqaaqabo. Wuxuu jecel yahay Alle subxaanahu wa tacaala wixii wanaagsan, wixii qurxoon buu Alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiil yuxibu aljamaal. Alle subxaanahu wa tacaala waa qurxoon yahay, quruxdana Alle subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Qaabka Alla uu yahay subxaanahu wa tacaala waxba kama ogin. Walaa yuxiituuna bihi cilman, aqoon iyo cilmina Alle subxaanahu wa tacaala ku koobi mayno. Naftiisa isagaa inaga yaqaana, isagaa inaga aftahansan, isagaa daacad inoo ah, oo Alle subxaanahu wa tacaala wax maldahan ama aynaan fahmayn inoo sheegi maayo. Maca dalik wuxuu isku tilmaamay inuu qurux badan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, nabiguna wuxuu ka soo xiganaya Alle subxaanahu wa tacaala, waayo wuxuu ku hadlayaa waa waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay, siduu nabigu tilmaamay, quruxda waa jecel yahay. Wuxuu jecel yahay quruxda labadeeda nooc, aldaahira waalbaatin, labadaba waa jecel yahay. Jamaalu lbaatin waa ka asalka ah, qofka niyaddiisu inay wanaagsan tahay, camalkiisu inuu qurxoon yahay, wuxuu ku hadlayaa inay qurxoon tahay, wanaag inuu samaynayo ku hadlayo, qalbiga ku hayo, waa jamaalu lbaatin, waa quruxda hoose ee aan muuqanayn. Ta asalkaahina waa taas, quruxda dhabtaahina waa ta noocaasa weeye. Quruxi waa diin, waa halkay dadku ka yidhaahdaan. Ta labaad, inuu qofku muuqaalkiisu wanaagsan yahay oo nadiif uu yahay oo labis wanaagsan uu xidhan yahay oo nadiifa, cidiyaha iska guro, ee jirhkiisa uu habeeyo, wasakhda iska ilaaliyo, waxyaabaha noocaas oo dhan iyadana waa wax la jecel yahay. Waxaana ku soo baxday nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu tilmaamay jannada inaanu gelayn qof quraanjo wax leeg oo kibir qalbigiisa uu ku sugan yahay, janno inaanu gelayn, ayaa bacdu saxaaba waxay yidhaahdeen: waxaanu jecel lahay kabaha yagu inay qurux badan yihiin, labiska yagu inuu qurux badan yahay ayaanu jecel lahay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Alla subxaanahu wa tacaala waa mid qurxoon, quruxdana waa jecel yahay. Alkibru bataru lxaqi wa gamdu nnaas. Kibir waxaa la yidhahdaa xaqa in la diido, dadkana la yaso, dadkana la yaso. Idan qadiyaddaasi waa qadiyad muhima. Haddaad helayso inaad labis fiican xidhato, muuqaal fiican aad ku jirto, xaalkaaga wanaajiso, waa mid loo baahan yahay. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu arkay xaaladiisa oo kala daadsan oo ishu aanay qabanayn. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaka maal, xoola malaawa? Wuxuu uhi: nacam yaa rasuula Allah, min kuli ilmaal, min alibil waalbaqar waalghanam waalkhayl. Xoolaha noocyadiisa kala duwan oo dhan baan leeyahay, geel baan leeyahay, adhi baan leeyahay, lo' baan leeyahay, fardaan leeyahay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: falyura athara nicmati illaahi calayh. Ha lagaa arko, waxa weeye Ilaahay nicmadiisa raadkeeda ha lagaa arko oo ha kaa muuqato. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam: in Allaha yuxibu ida ancama calaa cabdihi nicma an yuraa athara nicmatihi calayh. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay qof hadduu u nicmeeyo nicmadu inay ka muuqato iyadoo isla weynin aanay ku jirin. Alla subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Ilaahay waa inoogu manno sheegtay, Inuu inoo soo dejiyey labis aynu ku labisano oo aynu isku qurxino. Yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan, ibnu aadama waxaanu idiin soo dejinnay hog iyo labis, yuwaari saw-aatikum, cawradiina asturaya, wariisha iyo marya ah ku labisataan oo aad isku qurxisaan. Maryaa waxaynu u xidhanaynaa oo laba shay, sida aayaddaasi tilmaamayso, cawrada inaynu ku asturno iyo inaynu ku labisano, laysku qurxiyo. Idan isqurxintu waa wax la daneeyey, waana tilmaan Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, oo Alle wuxuu ku tilmaaman yahay jamaal, qurux buu ku tilmaaman yahay. Magacyada Alle subxaanahu wa tacala, walaalayaal, waxaa ka mid ah magaca loo yaqaana Alqaabid Albaasit. Alle waa ka wax cidhiidhiya ee qabta, Albaasit waa ka wax fidiya. Waa magac nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: "Hala sicru fasacir lana." Nabi Allow, sicirkiibaa qaaliyoobay, maciishadiibaa qaaliyowday, ee noo xadee, ascaarta xadid oo xakamee. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha huwa almusacir." Alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax xadeeya, alqaabid isagaa wax cidhiidhiya, albaasit isagaa wax fidiya, alraasiq isagaa wax arsaaqa, almusacir isagaa wax xadida. Wa inii la arjuu an alqa Allah, waxaan Ilaahay ka filanaya inaan la kulmo, walaysa axadu minkum yatlubunii bimadlimatin fii damin walaa maal, iyadoo cidina xoolo iyo dhiigtoonna aanay ii sheeganayn, inaan Alle subxaanahu wa tacaala la kulmo ayaan filanaya. Idan albaasit waa Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda fidiya, yabsutu risqa liman yashaa, Ilaahay arsaaqda cidduu doono u fidiyaa, wayaqdir, cidduu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Wallaahu yaqbidu wayabsut, Ilaahay cidduu doonana waa ku cidhiidhiyaa arsaaqda, cidduu doonana waa u fidiyaa. Wa ilayhi turjacuun. Labada magac waa laba magac oo waxa weeye isku lamaan oo ay tahay in la wada sheego. Alle waa qaabidun baasit, waa Alle wax cidhiidhiya, waa Alle wax fidiya, waa Alle wax fidiya. Waxaa ka mida magacyada Alle subxaanahu wa tacaala Almannaan, Allaha gallada badan, Allaha deeqda badan, Allaha siismada badan, Allaha samafalka weyn iska leh ayaa Mannaan looga jeedaa. Magac ahaana nabigaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ila anta waxdaka laa shariika lak, almannaan, badiicu asamaawaati walard, du ljalaali walikraam." Waa dikri Alle subxaanahu wa tacaala lagu xuso. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laqad sa'alta bismi illaahi alacdam." Magaca Alle subxaanahu wa tacaala baad wax ku weydiisatay, alladii idaa duciya bihi ajaab, waa magaca haddii Ilaahay lagu baryo uu ajiibo, wa idaa su'ila bihi acta, haddii wax lagu weydiistana waa ajiibaya. Idan magaca Allee weyni waa ka halkan lagu sheegay: "Allahuma inii as'aluka biana laka alxamd." Ilaahay waxaan kugu weydiisanayaa inay adiga mahad ku sugnaatay, cibaadada keligaa aada leedahay, cidina aanay kula wadaagayn. Almanaan, Allaha gallada badan, badiicu samaawaati waalard. Wuxuu nabigu ku tilmaamay: "Laqad sa'alta bismi illaahi alacdam", magacii Alle ee weyninka badnaa inuu yahay. Waxaana ku sugan magacaa Alle weyn, magaca Almanaan, Allaha deeqda badan. Ficil ahaanna waa loo sheegay Alle subxaanahu wa tacaala: "Yamunuuna calayka an aslamuu", islaamnimay kuugu gallad sheeganayaan. Bal qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum, Ilaahay baa idinku manno sheeganaya, an hadaakum liliimaan. Waxaa la tilmaamay Haaruun wa Muusa in Ilaahay uu ku galladaystay: "Walaqad mananna calaa Muusa wa Haaruun." Waxaa la tilmaamay mu'miniinta in Nabi Maxamed lagu galladaystay soo saaridiisa: "Laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacata fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih." Waxaa la tilmaamay Alla subxaanahu wa tacaala inuu dadka mu'miniinta ah uu ku galladaystay Islaamnimada. Famana allahu calaykum fatabayanuu ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Waxaa la tilmaamay kuwii dhulkan la makansiinayay inuu Alla ku manaystay. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarihiin wanumakina lahum fi lard. Waxaa la tilmaamay dadka ahlujannaha ah, jannada gelidda la geliyey, cadaabka Allena laga badbaadiyey, inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku galladaystay. Famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ilaahay wuxuu nagu galladaystay jannada, wuxuuna naga ilaaliyaa cadaabka waxa weeye wa xanuujinaya. Idan Alle subxaanahu wa tacaala waa mannaan, waa Alle gallad badan, deeq badan, siismo badan. Magacyada Alle subxaanahu wa tacaala buu ka mid yahay almanaanna. Macnahaasuu tilmaamayaa, waa ka cataayaadkiisa iyo hibaadkiisa iyo silaadkiisu ay waxa weeye badan yihiin. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.